Iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Salal, Sheekh Ibraahim Awkaariye, oo uu weheliyo Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Aare oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Saylac, ayaa maanta waxay u boqooleen magaalada Lowyacaddo, halkaasi oo ay gaadhsiiyeen kutubta Qur-aanka Kariimka ah magaalada Lowyacaddo, islamarkaasina ay guddoonsiiyeen imaamka masjidka magaalada Lowyacaddo, Sheekh Dayib Sheekh Cumar. Madasha iskuduwuhu uu ku guddoonsiinayey imaamka kutubtaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah odayaasha magaalada Lowyacaddo iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo weliba ganacsato oo ka mid ah bulshaweynta magaalada Lowyacaddo. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Salal, Sheekh Ibraahim Awkaariye.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay bisheenu ay tahay 12 min Rabiic Alawal, ay tahay 19 bisha miilaadiguna ay tahay 20 oo maalin Isniina, waxaa nasiib wanaag noo noqotay inaan soo gaadhsiiyo masaajidka ay wasaaradda diinta ee awqaafta soo gaadhsiiso, anigoo ah isku duwaha wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka Salal, inaan soo gaadhsiiyo degmada tuulada Looyacado masaajidkayga imaamkayga kutub masxafa qur-aana, hadiyadii ugu qaalisanayd ee hadiyad loo keeno maanta, taasoo ah bishaaro weyn oo markaa lagu keeno masxaf qur-aani haddii 20 amba 50 amba dhowr boqol oo baabuurtii kaaga qaalisanayd waa nuurkii Ilaahay uu maanta keenay. Waxaana taasina ku timiday qalbi wanaagina iyo allabariga aad keenteen, aad dhigayseen, aad Ilaahay baryayseen inuu Ilaahay qulubtiina isku mileeyo oo uu maad ka dhigto dad culimmadiinuna ay nagu maad wacdiyeysa had iyo jeeraale inaad noqotaan dad mida oo wax wada qabsada oo aad shirkiga yar iyo waxa la iska saaro. Tiibaa inii keentay maanta. Waxaa weeyaan waxay ku tala jirtaa wasiirka, wuxuu wasiirka wasaaradda diinta oo qofta ballan qaaday, nasiib wanaag wuxuu dardar buu wasaaraddii geliyey inuu soo gaadhsiiyo. Intan aminka anii keenay waa musxaf in yaroo kooban, laakiin wuxuu ku tala jiraa Sheekh Xaliil inuu soo gaadhsiiyo ilaa maadantay in ilmaha yaree maadantay soo koraya ama malcaamadaba inaan soo gaadhsiinay intii alla intii la kari karay wasaaraddu soo gaadhsiiso. Anigoo maanta iminka ku wareejinaya imaamka, halkana aan ka arkayo nasiib wanaag dadaal weyn oo ay samaysay tuuladu oo ah madarasadan iminka ku arki doono TV-ga aan ku arki doono xagga dambe, oo ay dadaal sameeyeen ku madrasada haddii lagu kaalmeynayana aan wasaaraddana gaadhsiin doono, ciddii kale wax ku darsanaysana aan maaragta u tilmaami doono. Iminkan waxaan kusoo wariyado xildhibaano fara badan oo ka tirsan degmada iyo tuuladaba ay la socdaan, iyaguna kelmadahooga dhibayo. Waxaan dhiibayaa imaamka masaajidka, aan u dhiibaya mikrofoonka si uu isaguna mahadnaq inoogu jeediyo, wixii kale tale inoo soo jeedinayaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhalbeledka magaalada Lowyacaddo, Sheekh Dayib Sheekh Cumar, ayaa isaguna waxa uu halkaasi uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo iskuduwaha wasaaradda ee gobolka Salal ee kutubtani soo gaadhsiiyey.
Anigoo ah imaamka masaajidka Masjidu Taqwa Lowyacadde, tuulada Lowyacadde, waxaan ka guddoomay wasaaradda awqaafta, isku duwaha wasaaradda awqaafta ee gobolka Selel, masxafka qaaliga ah oo masaxaifta qaaliga ah ee noo keenay Qur-aan Kariim. Wax ka qaalisan oo hadiyad ka qaalisan oo lanoo keeni kara ma jirto. Taas waxaa markaa waxaan u mahadnaqaynaa intaa mahadda Ilaahay baa iskale. Dabadeedna waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda awqaafta oo ugu horreeya wasiirka iyo markaa Ilaahay isku duwaha gobolka Selel ee wasaaradda awqaafta iyo diinta. Intaa bacdiyeed waan ka guddoomay. Waxaana kaloo ka codsanaynaa insha Allahu tacaala madarasada ayaan dhisanaynaa. Madarasadaasi hadda waxa weeyaan waa dhammaystiran tahay. Waxaan doonaynaa markaa in madarasada markaa lanaga caawiyo, haddii ay awqaafta tahay iyo haddii cid kaloo markaa uleeyahay muslim oo markaa aan caawiyo doonayno inay markaa naga caawiyaan. In waan ka guddoonay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Are iyo xildhibaan Maxamed Daahir oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa iyaguna ka dhawaajiyey in ay uga mahad celinayaan cid kasta oo waxtar la timaada, islamarkaasina waxay sheegeen in baahida diintu aanay ku koobnayn intan oo keliya, balse ay tahay mid aada u ballaadhan.
Asalaamu calaa rasuuli llah sal bacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In sha Allahu horta suu sheekh inoo sheegay, Sheekh Kaariye, kutubta masxafka Qur-aanka ee ka timid wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waa arrin bilowa oo aan horey u jiri jirin. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto mid isdaba socota oo maalinba maalinta ka dambaysa kor soo korodha, si ay ubadkeenna iyo ummadeennuba ay kitaabka Qur-aanka u gaadho.
Taasna Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Waxaanan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ee, maxaan ku dhahdaa, wanaagga jecel inay insha Allahu tacaala ay bal gargaar wixii ay ku kutub keena, ku maxaan ku dhahdaa keena, isaguna waxyaabo kale oo tasiilaadahoo waxbarashadii diinta Islaamka wax u kordhinaya inay iyaguna dadaalkooda galaan. Idinkana inta keentana jasaakum Allah khayr baan lahaa, Ilahay khayr idinka siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa marka wax isdaba socda oo dee bilow ahoo aan dhammaanin inay tani noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa noo yimid Sheekh Ibraahim Kawkariye oo noo keenay kutub ow sido oo awqaafta diinta gobolka Salala. Wuu mahadsan yahay, si fiican oo noo keenay, oo ka guddoonnay. Waxaan ka codsannaa awqaafta diinta iyo agaasimka, waxaan ka codsannaa inay dee maanta unbay noo yimaadeen. Awal sheekhaasaa noogu horreeyey wax degmada tuuladaas Locdo noogu yimaada. Waxaan ka codsannaa awqaafta diinta madrasadda imika sida sheekhu sheegay inay naga soo caawiyaan iyo ciddii kale wax haysataba. Waxaan ka codsannaa in madrasad makooyaan la bilaabay meeshan yaala ku nool weli waa meesha degmada Saylac aan laga dhigin wax malcabada. Marka waxaan ka codsanaynaa in caalamku iyo dad muslimiintubana soo caawiyaan iyo awqaafta diintaba, taasaan ka codsanaynaa. Waana ka guddoonay kutubtaha noo keenay sheekhu, waana mahadsan yihiin isaga iyo wasiirka awqaafta diintuba, way mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah odayaasha magaalada Lowyacaddo oo iyaguna ka hadlay halkaasi ayaa dhammaantood waxay sheegeen in ay aada ugu mahad celinayaan ciddii kutubtaasi ugu deeqday masjidka magaalada Lowyacaddo, balse ay u baahan yihiin in wax lagala qabo madarasada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah oo hadda ay dhismaheega gacanta ku hayaan. Islamarkaasina waxay sheegeen in ay gacan ka geysan karaan cid kasta oo muxsiniinta ka mid ah ee ku dhaqan dunida dacaladeeda.
Maanta aada iyo aad baan halkan ugu faraxsannahay kutubta diiniga uu noo keenay Sheekh Ibraahim Sheekh Kaariye oo noo keenay halkan, isagoo waa guddoomiyihii gobolka Salal ee maxaa yeelay diinta waqaafta. Aad iyo aad baan horta waan ugu guddoonay, waanan ku mahadsan yahay sheekhaasi. Waxaanan codsanaynaa run ahaantii meesha waxa ku nool carruur badan oo ciidaa ka badan, qur-aan magaalada laguma dhiga dee. Markaas sidaa awgeed wax madraso baan dhisaynaa, madrasadu hadda lagu qabiido bartaka lagu maraysa oo wax hadda naga caawiya laanahay, annaguna daan waxaan kolba waxaan haynaba dee ku xaarufinay waxaan haynaba. Markaas sidaa awgeed wasaaradda arrimaha diinta waqaafta way mahadsan yihiin, iyo cidda kasoo qur-aanka kutubta qur-aanka diiniga noo keentayba way mahadsan yihiin, waana salaamaynaa. Waxaana leenahay war horona wada waxaan haloolo waxna loo qabto xagga maxaa yeelay madrasadaha laga caawiyo muslimka iyo dowladda cidda ka geysan karta kada. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa. Carruurta ilaa boqolka carruur ku nool oo bilaa qur-aan imika caddeed. Waxaan garanay marka madrasada inaan wax ugu dhigno. Awal geed hoostiiba, geedka hoosta macalinku naga caymiday undee, maalin walba naga caymidi jiray. Markaas sidaa awgeed waxaan aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa sheekha iyo ciddii hawshaa gacan geysatay.
Waxaa weeye marka hore waxaan salaamayaa sheekha iyo maxaan ku dhahdaa xildhibaanada maxaan ku dhahdaa degmada Saylac ka yimiday, Sheekh Ibraahim Kaariye oo ah maxaan ku dhahdaa agaasimii diinta iyo cuqaafta ee gobolka Salal, anigoo ka mid ah maxaan ku dhahdaa odayaasha magaalada Looyacado. Horta waa markii ugu horreysay ee uu sheekhu noo yimaado ama wasaaradda diinta iyo cuqaafta wax ka socda oo kow noo yimaadaan. Marka waxaanu codsanaynaa horta waxa weeye wasaaradda diinta iyo cuqaaftu inay maxaan ku dhahdaa ka war hayso. Waa markii koowaad sidaa maanta ay noogu keentay maxaan ku dhahdaa ay noogu keentay maxaan ku dhahdaa kitaabada iyo maxaan ku dhahdaa masxafka qaaliga ah, inay noogu keenaan waxyaalaha dambe ee maxaan ku dhahdaa ay noo keenayaan. Waxaanu ka codsanaa wasiirka diinta iyo cuqaafta, kolley waxa weeye dhulkan xeebaha marka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa diintu waxaad moodaa inay aada ugu yar tahay. Markaa bal waxaan u diranaa maxaan ku dhahdaa wasiirku inuu maxaan ku dhahdaa naga caawiyo maxaan ku dhahdaa oo uu soo gaadho marmarka qaarkood, ama uu sidaa sheekha maanta usoo diro kale uu soo diro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kutubta sheekhu noo keenay waan ku guddoonnay. Madarasadan halkan ku taalla waa qabayo. Madarasada waa qabayo. Maxay ahayday, waxay u baahan tahay qalab. Albaabadii hataa lafteeda waxa weeyaan way naga dhaman yihiin. Degmada iyo dhammaan ciddii waxna tari kartaba inay madrasada noo qalab iyo wax walba ay nagu caawiyaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadallo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey Caaqil Saleebaan Aadan Axmed Timcadde, waxauna yidhi:
Iyo Sheekh Awkaariya oo noo keenay maanta wixii ugu qaalisnaa adduunka oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, waan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu u baahannahay halkan madrasad baan ka dhigan. Waxaa la dhisay 21 sano Somaliland jirtaa, weli ma jirto qof maxaa dhahday jiskii afraad ka gaadhay oo ka baxay. Taasina waxay diinta iyo awqaafta wasiiradeeda iyo ka ugu hooseeya ka ugu sarreeya waxaanu ka codsanaynaa in ay maxaa dhahday taakulayn muhiima naga siiyaan, iyadoo taasina u dhacday maxaa dhahday Taya la-aan xagga maxaa dhahday qur-aanka, ciddii bari lahayd iyo ciddii maxaa dhahday wax ka qaban lahayd, ka maamul ahaan degmo ilaa gobol, waxaanu ku codsanaynaa inay wax degdega nooga qabtaan, iyadoo madrasadaatina ay bilowgii tahay, qabyo badanna u dhiman tahay, xitaa macalinka dhigaya halkii adduunkiisa iyo wixii qaadanaya la saari lahaana loo baahan yahay si degdega. Marka waxaanu u baahannahay inaa looga qabto iyo muxsiniinta ee dibadda iyo qurbaha jooga dhammaantood, dalka iyo dibaddaba, waxaan ka codsanaynaa inay si degdega wax nooga qabtaan, iyadoo aan u baahannahay muhiimaddii ugu weyneed ee diinta Islaamka rukunkeegii ahayd inaan halkan wax ka qabanno, diyaarna aan u nahay guniya bar.
Isku soo wada duub oo magaalada Lowyacaddo oo ay ku nool yihiin in ka badan 500 oo caruur ah ayaan helin waxbarashada diinta iyo Qur-aanka Kariimka ah, balse haddii ay hirgasho dhismaha malcaamada hadda laga yegleeli doono oo qabyo ku jirta ayaa noqonaysa mid ay kaga bogsadaan baahidii ka haysatay dhinaca barashada Qur-aanka Kariimka ah, iyaga oo u baahan in wax lagala qabto dhismaha madarasadaasi.
Waxa weeye madrasadii Lowyacaddo weeye. Annagu ka Lowyacaddo ahaan lacagtii yareenu ururinay waxa weeye halkaasi ayay gaadhsiisay. Markaa waxa weeye dadka muslimiinta ah ee maxaan ku rahdaa na caawin kara ee dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, waxaanu ka codsanaynaa halkaasay taagantaho waa qabyo inayna caawiyaan baanu ka codsanaynaa. Cid kasta oo maxaan ku rahdaa sadaqad la baxaysa ama maxaan ku dadka jecel maxaan ku rahdaa khayrka ee wanaagsan, waxaanu doonayna inayna caawiyaan.
Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Lowyacaddo.